Iyadoo aan haysan wax doorasho ah, ayay biyaha gashay. Carruurta intooda badan si dhow ayay uga daba tageen, balse hal libaax oo yar ayaa cabsi darteed ku hakaday daanta, maadaama uu ka baqayay biyaha. Libaaxaddii ma aysan dareemin inuu ka maqan yahay. Intii ay webiga dhexda kaga jireen, libaaxii labka ahaa wuxuu gaaray daanta xilli cagabaruurka uu keligiis ku haray dhinaca kale. Hooyadii oo daanta ka soo horjeeda joogta ayaa si walaac leh u guuxday, iyadoo ku dhiirigelinaysa inuu ku dhiirado biyaha. Markii libaaxii labka ahaa soo dhowaaday, cagabaruurka cabsi darteed ugu dambayn biyaha ayuu galay. Laakiin yaxaas ayaa indhaha ku dhuftay, wuxuuna u arkay ugaarsi fudud. Libaaxaddii waxay webiga dhinaciisa kale ka daawanaysay iyadoo aan waxba ka qaban karin. Yaxaaskii ayaa cagabaruurka biyaha hoostooda ku jiitay, halkaas ayuuna ku naf waayey. Iyadoo murugo la ildaran ayay libaaxaddii hal mar oo ugu dambaysay dib u eegtay si ay uga baroorato dhallaankeedii ay weyday. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd inay sii waddo safarkeeda si ay u badbaadiso labadii cagabaruur ee u haray. Dagaalkii loogu loolamayay dhulkan ayaa soo dhammaaday. Libaaxaddii iyo labadii dhallaankeeda ahaa ee badbaaday waxay magan galeen jasiirad yar oo godoon ah. Meeshan ayaa noqotay hoy ammaan ah oo ay ku badbaadaan, waxaana sannad kasta ku hareereeya fatahaad uu webigu sameeyo.